Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalinnimadii shalay daafuray qorshaha maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhalinyaro shaqo abuur loo sameeyey ay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan oo ay ku jiraan gobollo ka mid ah Somaliland. Haddaba wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi warbaahinta la hadlay ayaa hadalkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Waanu de waad ogtihiinoo way ina sheegtaan. Marka ninkaas waa ninun isagu hadalkiisa yidhi oo iska hadlaye, wax ka khuseeya magaalooyinka uu sheegay iyo Somaliland iyo mashaariic u keeni karaa toonna ma jirto. Marka waa waxoodii caadada ahayd awal bay odhan jireen. Waxaa cid baa gacanta ku hayso, inagu cidda gacanta ku hayso waanu kala hadlaynaa, waxaynu Soomaaliya kala hadlayno ma aha, ciddaasun baana innaga inoo dhexaysa. Waxaanu halkan xarunta baarlamaanka ku kulannay wakiilada guddida joogtada ee baarlamaanka, halkaasoo aan waraysi ku yeelanay. Adna waxaan ugu qanacsanahay qorshaha caynkana ee lagu wareysanayo wasiirada ee ay baarlamaanku wakiiladu xogogaal ugu noqonayaan howlaha qaranka ee maxaan ku dhahday ay wasaaradu hayaan. Guddidu waxay aan wadaagnay macluumaad iyo warbixinno iyo su-aalo iyo jawaabo ku saabsan wasaaradda shaqadeeda, howlaha ay hayso, waxay hore u qabatay iyo waxa u qorshaysan iyo sida ay haddeer howluhu ay u socdaan. Aada iyo aad baanu isugu afgarannay uguna qanacnay warbixintaa iyo su-aalo wax ku ool ah ay iga weydiiyeen shaqada wasaaradda iyo ay wasaaraddu ay qaranka u hayso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanna. Waxaa shirkaas iyo iswaraysigaasu waxuu ahaa mid jawi wanaagsanna ku dhacay, si fiicanna maxaan ku dhahday aanu isula fahmnay howlaha qaranka ay wasaaraddu ay u hayso iyo warbixintii iyo macluumaadkii aan ka siiyey, iyaguna ay aada ugu qanceen. Aad iyo aad baan taana ugu mahadnaqayaa. Intaas buu ku saabsanaa maxaan ku dhahdaa kulankaygii maanta.
Wasiir, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, maalinimadii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama ay ka fulin doonaan mashaariic lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland, isla markaasna qayb ka noqonaya hindisayaasha sharci. Maadaama Somaliland iyo Soomaaliya laba dil, maxaa keenay mashaariicda in loo soo mariyo muddooyinkii u dambeeyey?
Horta anigu ra-iisul wasaaraha afkiisa anigu ma hayo oo meli.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.